Qofku hadduu Puntland hami ka leeyahayna, waa inuu hankiisu reer hebel iyo gobol hebel waa inuu ka koraa. Ninkaas odayga ah hadda adigu aad aadka u dhaliishay, anigu kolley caawa waxaan kaaga aragti duwanahay khudbaddii u jeediyey. Aad baan runtii ugu diirsanay.
Waa ku soo dhaweynaya, adduunka oo dhan kala aragti duwanaansho waay, ma ogid Adi waa ku soo dhaweynayaa aragtidaada waa kugu taageersanahay, laakiin waxaana kala bixinaysa markaa khudbadda shididaan naloo kala codaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku anigu haa anigu
Ku soco.
Haa, marka horta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni
Gestiga ka baxa, dadka ku jira ma soo qaban kara, saa idiin soo qabto gestiga intaa ka baxdaan mar labaad ku soo Qolkaa culays ah ayay ku soco.
madaxweyne madaxweyne haa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Haa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland, dastuurka Puntland baa wuxuu qorayaa in la taageero lana mucaarado, laakiin mucaaradnimadu dee ma aha mid inta aan Xasan Sheekh futadiisa galo mid gurigayga dab ku shidaysa oo gurigayga la iisoo dirayo. Taasi mucaaradnimo ma ahan. Runtii maalin dhoweyd baa waagii hore dadkii murtida lahaa markii qofku hadalka ka xirmo muddu qofka shaashadaha ka maqnaan jiray, laakiin waayadan dambe waxaynu aragnay qof baa caawa inta dhiiqo dhex galo buu isagii wuxuu yahay qumanihiisibaa qoorta ugu jira. Hadda ka hor baa nin odaya oo ciidan sheegtaa intuu orday isagoo shaati guluusyadu ay si khaldan u xiran yihiinoo xuduntiisu iyo calooshiisu ay muuqato qaawan intuu ordayoo halkaas qoortaa catira ku wata buu yidhi, "Guddoomiyaha gobolka Soolow, intaan madaxweyne ka helanno adaa noo madaxweynaa, adaa noo madaxweyne." 6 bilood baan shaashadaha ka maqnaa. Meel allaala meeshaan tago intaasaa waxay igu noqotay huq, waa ka soo kaban waaye. Anoo sidii maanta arrin kale igu dhacay oo jukalo aan isleeyahay tolow ilaa imisaad shaashadaha ka maqnaan doontaa baa horta wiilkan caawa warkiisa ku diirsaday. Nin oday ah oo wasiir Puntland soo noqday oo dee Puntland maanta dowladda federaalka bay ka dakhli badan tahay. Dowladda federaalka wax canshuura oo soo gala ma leh. Lacagta ay qaadato 75% reer galbeedkaa bixiya, 75%. 25-ka kalena dee sida ay ku timaado Ilaahay baa og. Marka ninkii wasiirka maaliyadda soo noqday inuu yidhaahdo, annagu haddaan reer Garawa nahay, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu federaalka noo qoray, maalinta labada labada boqol aan qaadanaba shaaha cabnaa, hagbadaha ku jirnana aan iskaga bixinaa, deymahana iskaga bixinaa. Horta waxay ahayd nabar aan ugu talagalay inaanu ka soo kaban buu ahaa. Laakiin wiilkaa yarkaayo anigu horta dee qofta la yidhaahdo Faisoy waa runta, ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax Barre hadda isagu Aranjan kuma jiro, laakiin Aranjan khaanad kaloo ka halis badan buu ku jiraa. Kuguma dafirayo, kugumana diidayo. Qofka inaad waxa la gaalka dil gartiisana sii. Meel nabad iyo nolol ay soo gashay iyo meel Fahad Yaasiin uu soo galay waa meel xanuunada faafa ee kansarka ee halista ah ee waxdila ay soo galeen weeye. Arrinkaas kelmad beena kama ada sheegin, laakiin adeer waxa la yidhi ilmaadeer waa in istaqaan. Annagu ninkaas intii hadda indhawaalo ahayd Guuleed siyaasadda saaxada Puntland waa uu ka gaabsaday. Annagu ma oran karno muxuu ahaa madaxweynaha Puntland taageeroo leefleef ma oran karno, laakiin waxaan ku guulaysanay wixii digsi xagatada ahayd inaan ka reebno. Guuleed wuxuu ku jiray dadkii lagu casumay kala goynta Puntland, degma Laasacaano looga yeeray buu ku jiray, waa uu iska diiday. Guuleed dad qabsaduu leeyahay. Haddii annaga marka maanta uu cudurka kansarka ee Fahad Yaasiinna uu iridda nagala soo galo, dee dad ka reebi kara oo ka jari kara waana. Laakiin ninkaas waxaan qabaa siyaasadda caawa uu isticmaalay oo ahayd inuu kooxdii digsi xagato uu karkaarka weydaariyo, dadka reer Puntland oo dhan waa ku diirsadeen. Aad baa runtii adiguna mataqaanaa Faisoy aragtidaada baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo jira inaadeer aan iyadana la dhaafi karin nimankan meesha hadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta si fiican intii xaqiiqada ahayd buu ka sheegay. Wuxuu yidhi Xasan mucaaradka Puntland har uma jiidayo, kan uu diidayo oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyana qorax uma jiidayo. Siciid Xasan Sheekh Maxamuud Puntland waxa uu la rabaa in uu ka soo qaado meel dukundaakuna oo qabaa'il hubaysan ay ku soo hareen, hadhowna tuulo tuulo aysan u gudbin. Inta Xasan uu lala rabo waa intaas. Marka inaadeer Faisoy, waxaan rabaa inaan hadalka kusoo gabagabeeyo. Horta ninkaasi caawa credit buu xoqday. Creditkiisaas anigu waxaan qabaa lama dafiri karo. Dadka reer Puntland.
Waa dad mar walba iyagu jambalka ka digtoon. Sidaa hadda aad sheegtay oo adigu aad u feejigan tahayna baa aniga iyo kuwo badan oo ila midana ay u feejigan yihiin. Laakiin markii la isbarbar dhigo ninka odaygaa ee wiilkaa yar dhali kara ee caawa yiri ciidanka Xasan Puntland ka qoray 200 markii loo soo diray baan qadaynaa, iyo wiilkaas yiri Puntland muxuu ahaa Xasan inuu duulaan buu ku soo qaaday. Inaadeer, waxaan qabaa haddii ay laba doofaar oo gardaran aad midka gardaran baa mar
Qunsulkow, waa kula qabaa. Dhinac labada dhinacba waa ka istaagaynaa khudbadda. Gruubkii horta Aarjan qolka u sheergareeya, shaashadda qolka u garaaca. Waa kula qabaa aragtidaas, ani waa kula qabaa inaan khudbadda falanqeyno.
Midda kale Midda kale, Faa'isoy, maalin walba moogtahay burush xaarlaa lagu mariyaa. Aragtidaada aad xorka u tahay oo haddeer intaas aad sheegaysid oo aadan kelmad beena ka sheegin. Guuleed Fahad buu saaxiib leeyahay, nabad iyo nololna waa uu ku jiray, kelmad beena kama aada sheegin. Hadhow dad baa Guuleed bay meelay ku caayaysay baa la saarnaa. Guuleed inta aad ka sheegtay xaq baad ku adintay, Ilaahay baa noogu dhowaanaysaa. Aragtidaada marka xor baa u tahay, cid kuga colaadinaysa iyo cid wax kaaga bedelaysa ma jirto. Laakiin anigu waxaa qabaa in adeer inta wanaagsan haddii maaragtay muufada bahasha la yidhaa inta la kala haadiyo baa inta nadiifkaa lala baxaa. Marka anigu waxaan qabaa inta nadiifkaayo ninkaasi caawa oo xaqa uu ku adimay inta la baxno, aynu runtii creditka inta uu leeyahayna aan ka siino, inta uusan lahaynna dee adaaba sheegay oo waxba la sii maayo. Marka waa kuu soo dhigay inaadeer macaan Faa'iisoy.
Aadaa u mahadsan tahay. Aniga wiilashaas kulligood wiilasheenna waaye. Guule Saalax nin dhalinyaro ah, waxbartay, aqoon leh, han leh, inuu wax noqdo raba, aan rabno ma aragtay inuu ka soo baxo qaanadaha shisheeyaha ah, fikirkiisa miiska soo saarto, aqoontiisa miiska soo saarto. Saciid Cabdulaahi Deni ma aha geed ka baxay Puntland, dhowr sanaa u dhiman, laba jeeraa la doortay, waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan rabnaa mid kale oo bedela oo u shaqeeyaan rabnaa oo reer Puntland oo buyuur ah. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu nimankii bannaanka taagtaagnaa oo aan u bixiyey nimanka aan hanka lahayn, hanka qabiil lahayn, hanka dowladood lahayn, hanka ujeedda aan lahayn, oo sheekadoodii caawa kusoo gebagabeeyey. Maalinta lacagta lasoo diro baa Garowa shaah laga shubtaa oo shaahaan cabnaayo, deyntaan iska bixinaayo, waa la isshaxaadaa, oo aa u malaynaysid oday yara oo saaka intuu geeli kasoo sii daayey meel jar ku cayaaraya oo hangoolkii dhulka dhigtay oo odayaasha u sheekaynaya oo dhahaya. Waxaa u malaysa oday yara oo oday wiilal odayaal kaloo geerjiraa u sheekaynaya oo weliba oday han badan aan lahayn, intuu bannaankaa soo istaagay yiri dowladdii dhammayd oo Puntland, magaalo madaxdii dhammayd, intuu bannaankaa lasoo fadhiistay dhahay subaxa laba labada boqolna la siiyaan shaaha cabnaa oo deynta iska bixinaa oo isshaxaadnaa oo magaalada lacag soo gashaa. Walaalayaalow, hadalkaas anigu kolley dhinac walba dhigayo, dhinacaan u qaadi garan waa. At least Guuleed fikirkiisa isagaa haysta. Saciid Cabdulaahi Deni fartuu ku fiiqay, Xasan Sheekh Maxamuudna fartuu ku fiiqay, oo weliba Xasan si fiican uula hadluu yiri ciidamada aad ku weeraraysid Baydhabo iyo Raaskambooni, Jowhar iyo Xamar inta u dhaxaysa waddadaa ku bannayo, diyaarad ha raacin. Una sheegay nimankii bannaanka taagnaa oo uu ka mid yahay calool baahanee cawradaada dado dadka gaajaysan, uu ku yiri Xasan idima kala jecla, kan kursiga ku fadhiya iyo kan bannaanka taagan midna ma kala jecla. Xasan wuxuu rabaa dadka reer Puntland intuu isku diro, sistamka iyo dowladnimada burburiyo, qabaa'ilo loo kala xirto, isbaaradii 98-dii aan iska qaadanay la dhigto, reer walbana uu degmo soo ooto. Saas uu ugu qeexay inuusan dadka kala jeclayn oo uusan kan la joogo iyo kan gudaha ku jira midna uusan kala jeclayn, oo keliya uu rabo dowladda Puntland oo la loolamayso awoodda bannaanka u taala, oo ilaalinaysa federaalismka, oo kabka dhaqaalaha haysata, oo kaabayaasha dhaqaalada haysata inay burburto. Ilaan magaaladii marka lagu kala dhaqaaqo, reer walba tuuladiisuu xiranaya. Meesha waxaa ka baxaya maaliyaddiyaa meesha ka baxaysa. Maaliyaddii markay meesha ka baxdo, De kadib Boosaaso siday ahaan jirtay ahaanaysa. Siday ahaan jirtay maxay ahayd? Reer walba maalin buu qabsan jiray dekadda. Intaana Puntland la dhisin, qolaba maalin bay qabsan jirta, wiig boqolaa qaadan jirta. Marka waa kusoo waa aada u mahadsanta.
Aysan waan salaamaya adin Najmo dhammaantiin, ma laga horeeyaa?
Hadal intaa soo qabanaya qusulkii Cabdinaasir waa soo qabana hadal.
Aha, war haa, bal ii dhibe. War halkaa iga dhibo waa
Luqmaano hadal haye. Luqmaan ha hadlo horta. Luqmaano Shaashada dee ma garaacay walaalo.
Khadka iga hadlaysa.
Waxaan ka yaaba Cabdinaasiro lacagna ma siiyaan oo iskaa wax u qabsaan ugu shaqaynaa oo waxbaan u falaqaynaa oo waxbaan u qeexnaa. Keliya waxaan ka la'nay shaashada noo garaaca, qolka gabadha u qarxiya.
War waa xaqiiq.
Intaasaan ka la'nahay ka war dadka.
Shaashada akhyaari Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku soco. Luqmaano, ku soco, ku soco.
Horta dhammaan waan salaamayaa. Hadalka horta waxa weeyaan Faa'iiso iyo ninkii hore baa dhameeyey. Nimankan horta waxa weeyaan Faa'iiso digsi xagato way u bixisay, marka magacaas magac fiican waaye. Hadda baraha bulshada waa la yaaban yahay. Waxaan qadaynaa markii waxaa soo dhacaan $100 markay soo dhacdaan qadaynaa dhulkii dhammaa oo Puntland oo qaniga ahaa. Dadkan marka fakhriga xagee ka yimaada? Anigu waa yaabanahay dad reer Puntland ah oo $200 ama $100 wax u arkaaya oo waxa weeyaan barihii bulshada waa la yaaban yahay. Waxa la dadkan maxaa waaye, reer Puntland maaha miya? Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrin aynan inagu lahayn qof reer Puntland ah inuu maanta dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga oo ciidamadii Muqdisho la joogay bilaa mushahar yihiin inuu dhaho waxa weeyaan waxoogaa lasoo diro. Hadda wax xaqaa'iq ah waxaan kan leeyahay bil kasta waxa la qaataa waa been waaye. 6 bilood miyaa markii la joogo wax lasoo diraa? Puntland innaga xagga xukuumadda wax ma ka khaldameen? Haa, xagga xukuumadda waxbaa ka khaldamay. Waxaan hadda leeyahay ciidan baa la qoray iyo waa dad tuuto loo soo gelinayo, laptop lala wareegayo waaye. Ciidamada
Qusulka soo qabta.
Haa, ciidamo macnaha jira maaha. Meelahaasaa laptop baa la qaadanaya, waxaa la baalkeenaya ciidamadan Danab iyo ciidamadan BSF-ta waa ciidamo jira oo waxa weeyaan hubeysan oo qalabeysan weeye. Madaxweynaha marka way dhaaftay ciidamada inuu gacanta ku dhigo, mushaharkooda siiyo. Macnaha waa markii hore waaye, waa khaladaadka madaxweynuhu sameeyey waaye. Laakiin khalad kasta oo Puntland dhaca oo xagga dowladda ka yimaada, Puntland horgalo ma dundumin kara? Waa maya. Taa xaqaa'iq waaye. Horey u dundumin lahaayeen haddii macnaha Puntland ay tahay wax easy ah oo sida Koonfur Galbeed oo kaleeto la iska gelaayo, macnaha xilligaa ma soo joogteenba. Waa anigu waxaan qabaa dadkan waa loo soo tadheereeyey. Jimcaale isagaa soo xiray. Jimcaale waxa weeyaan dagaalkii Laascaanood buu ka soo baxay. Maalintii dhood markuu Laascaana aadayay wuxuu lahaa fadhiya madaxweyne noo ah. Intaasoo dhan dowladdu waa aamusnayd. Anugu waaba yaaba dulqaadka intaa leeg madaxweynayaashii hore maba lahaynba. Haddii Cabdullaahi Yuusuf ahaan lahayd, haddii Farool ahaan lahayd, haddii Cabdi Muuse ahaan lahayd, inta soo martay Cabdiweli Gaas, madaxweyne intaa u dulqaadan lahaa iyo xukuumadda intaa u dulqaadan maba jirinba. Ninkii markii loo soo tadheereeyey Muqdisho ka degayba, 54aad baa la yidhi waa lagu soo magacaabay. Hadda waxa weeyaan waa laasiga ugu dambeeya waay. Jimcaale isaga isbireeyey, Puntland isaga la goobaya, kantaroolka saciidan baa la dhigay. Macnaha waxa weeyaan way soo dhammaatay.